Qodobka koowaad waxa weeye isbeddelka golaha federeeshinka ku yimiday. Innaga deegaan ahaan xusitaanka iyo jegadii ugu weyneyd aynu abid ka qabanno dalkan Itoobiya ayaa deegaankeenna u soo korodhay. Taa farxadda iyo boogaadinta iyo inaynu wax iska nidhaahno sidii nidaamkan isbeddelka ee dalkeenna markuu ka dhacay, jagooyinka waaweyn ee dalka meeshii looga arriminayaya inaynu ku biiro, odayaashana go'aamiye xisbigu inuu ku biiro xisbiga. Fikirkeennana waa layna weydiiyey in badanna. Su'aalaha waaweyn ee weydiinaynay dowladdii hadda ka hor jirtay EPRDF iyo tan cusub ee PP ba, meesha dadka looga taliyo ee go'aamada waaweyn ee masiiriga ah ee Itoobiya laga go'aaminayo aanu joogno, ilaa goormaanu ahaanaynaa in la yidhaahdo agaar ama bahwadaag la ah xisbigii? Intii markaa su'aalaheennii laga jawaabay, guulo waaweyn oo isku daba jooga ah oo dadka Soomaaliyeed ay helayeen baa jira. Taa marka waxaynu isku odhan lahayn iyo boogaadinteedii inaynu wax iska nidhaahno, sababtoo ah markii u horreysay aynu wasiir maaliyadeed noqonno, markii u horreysay ee laba wasiir aynu yeelanno, haddana waxaa ku soo kordhay afhayeenkii golaha federeeshinka oo ah awoodaha golaha federeeshinka oo ah meelaha bajetka laga qaybiyo iyo xuquuqul ay qowmiyaadku leeyihiin golihii laga ilaalinayo inaynu afhayeen ka noqonno. Waa guulo waaweyn oo soo hoyday. Taasi waa qodob inaynu ka wada hadalnaha. Qodobka labaad oo isaguna ah oo muhiim u ah oo qodobkan uu raacaya waxa weeye mahadnaq ra'iisul wasaaraha. Maalinkii suukeen dambeysay saddex goor oon la kulannay, su'aalihii aynu weydiinay jawaabteedii way socdaan. Weli ma dhammaystirin xuquuqdii aynu federaalka ku lahayn, balse haddana xuquuqihii kolba waxbaa soo kordhaya. U dambeeyaan gabadhii wasiiradda noqotay haweenka ee Filsan, ha noqoto madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka oo noqday afhayeenkii golaha federeeshinka. Intaana aan dowladda iyo ra'iisul wasaaraha mahadnaq aan xaggan uga jeedino, iyadana waa lagama maarmaan. Qodobka labaad ee muhiimkii waxaa weeye xaaladdan ku jirro dhammaanteen afkaynu duubannahay, howlkan oon isla fadhiisan jirnay waa la kala fogaaday. Nin walibana ninkii uu jeclaa inuu gacan qaado oo shafka geliyo. Waxyaalaha diiday waxaa keenaya waa cudurkan aafada ee caalamka ka dhacay. Kaasna wuxuu keenay noloshii bulshooyin badan oo caalamka ah inay khalkhal galaan, oy ka mid tahay arrimaha doorashooyinka ee dalkeenna. Xilli ummaddu ay ku jirto cudur oo hay'adihii doorashooyinka ay yidhaahdeen doorasho lama qaban karo, ayaa golaha federeeshinka iyo baarlamaanka, iyadoo la raacayo dastuurka dalka, waddan bilaa xeer ma jirto, muhiimadda ugu weynna waxa weeye shuruucduu dalku leeyahay in la raaco. Nidaamka dastuuriga Itoobiya ku midowday ee sheegaya in dastuurka turjumaad loo sameeyo iyo dib u dhigiddan doorashada oo iyadoo laga duulayo dimuqraadiyaddii waxba la yeelay, iyadoo laga duulayo isku imaanshihii, iyadoo laga duulayo in aan kambeyn la geli karin, baa waxaa xeeryaqaano ay u direen golaha xildhibaanada in ay turjumaad ku sameeyaan, maadaama xilli muddo xilliyeedkii dowladdu uu dhow yahay. Innagoo dareemayna xaaladaha ku gadaaman ee geopoliticska oo siyaasadda geeska iyo cudurkan oon laysku iman karin, ruuxaagii aanad aasan karin, tallaabooyinkaa la qaaday ee doorashooyinka dib loogu dhigay inay muhiim tahay inaynu iyadana isla eegno, sababtoo ah waxaa wax la dooran karaa markii ummaddu ay badbaado, ay nabad ay hesho, caafimaad. Haddii aan laysku soo bixi karayn, haddii ciddii aanu kala dooranaynay aynaanu helaynin fagaarayaal ay isugu yimaadaan oo fagaarayaashii la xadiday, in marka hore bulshada Itoobiyaanka ah noloshooda la badbaadiyay inay ka horreyso doorashada. Taana odayaashu inay wax ka yidhaahdaan iyadana waan jeclaan laho. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee isagana muhiima ee odayaasha Iyo cid walba inaynu ku baraarujinno ay tahayna waa isticmaalka webiga Niil ama Abay, taasoo bulsho badan oo Etoobiyaan ay ka qayb qaateen, hanti iyo muruq iyo xoogba ay kaga qayb qaateen dhammaystirka biyo xidheenka laydhka laga dhalinayo. Innagoo og dalkeennu laydh la'aanta ka jirta, innaga siiba Soomaalida laydh la'aanta badan ee ka jirta, iyo hantidii aynu gelinnay iyo webiga oo dalkeennan Etoobiya uu ka bilaabmay in la yidhaahdo, ay dowladaha qaar yidhaahdaan waxba kama isticmaali kartaan, oo xaalad maanta taagan ay tahay in la yidhaahdo webiga ma isticmaali kartaan, dalkiina ka baxa, taana inaan wax ka nidhaahno weeye. Sababtoo ah diyaar uma nihin, dowladda Etoobiyana iyo shacabka Etoobiyaankiina diyaar uma aha in dowladaha webiga dhinaca hoose ka isticmaala sida Masar iyo Suudaan inay biyaha laga wada gooyo. Waxay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan sida xeerarka caalamigu ay dhigayaan, laakiin innaguna waxaan xaq u leenahay in webiga la isticmaalo oo wixii innaga inagaga aadanna aan ka isticmaalna iyaga si aan waxba yeelaynin. Laakiinse in la yidhaahdo annaguna waan isticmaalaynaa, idinkuna ma isticmaali kartaan, taas waxay khatar ku tahay qarannimada, waxay dalkan Etoobiya waxay khatar ku tahay jiritaanka iyo sovereignty-ga ama madax bannaanida dowladeed, iyadoo oo xeerarka caalamiga waxay sheegayaan ayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiyaankii midna una diidanayn in webiga la wada isticmaalo, haddana qolo keliya un ay tidhaahdo aynu isticmaalno webigaas. Taana odayaasheena iyagana aynu fikir iska weydaarsanno oo wixii ummadda iyo dalka iyo labada saddexda waddanba dan u ah innaguna mowqifkeenna aan caddaynana, iyadana waa qodobka saddexaad aan idinku yeedhay oo kolley dee idaacadaha la socotaan, indheergaradkii iyo ummaddii hoggaamintii ummaddanaa tihiin, dalkanaynu ka tirsannahay, xaqa iyo xuquuqda aan u leenahay webiyadeenna inaan isticmaalno in la yidhaahdo isticmaali kari maysaan, taas dee Etoobiyaan ahaan iyo deegaan ahaanba odayaasheennu inay ka hadlaan baa muhiima. Haddii aan intaa ku soo koobay oo lay wada fahmayo oo lay wada fahmay ajandayaasha aan isugu yeedhnay, inaan dhankiina usoo wareejinno mikrofoonka oo idinkuna aad fikiradiina ka dhibataan.
Saddexdan qodob ee shir guddoonku inoo soo dhigay horta waa taageero waxeennu oo dood kale uma baahna runtii. Wax wanaagsan inaad taageertana waa fiican tahay, maslaxadduna waa ku jirtaa. Ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy waxa weeye waxaad mooddaa caqabad jirtay oo runtii innaga inagu wajahnayd Soomaalida inuu jabiyey, inuu xuquuqdeennii gartay, inay bilow fiican tahay, in xubno wanaag xubno runtii aan xaq u lahayn oo muhiima inuu inaga siiyey federaalka ama dowladda dhexe, laakiin wax badani inoo laaban yahay macnaha oon xaq u leenahay. Laakiin maadaama oo bilow wanaagsani jiro, waan u mahadnaqaynaa xisbiga Barwaaqo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waan kuu mahadnaqaynaa, qalbigayagana guri baad ka samaysatay. Waxaanan ku leenahay inaad horay uga sii socoto halkaa oo waxyaabo badan oo naga maqan oon xaq u leenahay aad ku sii dhiirato. Taas waa taa. Tan kaleeto oo komishinka Itoobiya iyo xukuumadduba ay go'aan ku gaadheen in doorashada dib loo dhigo, runtii waxaa weeye salaaddu waxay ku ansaxdaa shuruudo, shuruudahaasoo la'aantood ayna salaadi jirayn haddii laga tago. Doorashadu shuruuday leedahay, isu imaatin bay leedahay, ololay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa hawl badan oo haddii la waayo ayna suuro gelayn bay leedahay. Saa darteed maadaama oo dal adduunka xanuunka COVID-19 uu ku jiro, waxa weeye dalal inaga waaweyn oo Itoobiya ka xoog badan oo doorashooyin u xaydxaydnaa oo u diyaar ahaana Ay dib uga baxeen, maslaxadda caafimaadka dadweynahoodana ay ka raaceen. Adduunkaasaan la mid nahay. Markaa doorasha dalkeenna inayna ka suuro gelayn, haddee waxa weeye hoggaamintii dalku markii ay daraasaysay waxay garatay in dib loo dhigo. Taas waxa weeye maslaxad dadweynaha Itoobiya dartood loo qaatay. Markaa doorasha dalka kama suuro galayso, axsaab baan isu tegi karayn, ololo doorashaan la geli karayn. Sidaa komishinka iyo hoggaaminta dalku ay u qaateen ayaan ku waafaqsannahay kuna hambalyaynaynaa.
Saddexdii qodob horta anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa laga hadlaa. Waxaan anugu ka hadlayaa saddexda qodob. Kii horreeyey, Abiy Axmed iyo xusbigiisu way ku mahadsan yihiin derajada ayna siiyeen ee naga maqnayd. Waxaana garta qofka wixiisu ka maqan yihiin ee la siiyo, ee ma garta ka waxaanu lahayn haystaa. Horta Abiye waxaanu leenahay dad badan baa waxaanu lahayn haystee oo waxaanu leenahay haystee nooga qaad, si ay u ogaadaan wax iyagii inaanu annaguna aanu kuugu garannoon abaal siyaadaa kuugu hayno, iyaguna ay ogaadaan waxaanay lahayn inay ahayd. Horta taasaan taa ku dhaafaya oo wuu ku mahadsan yihi madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahimna waan ku hambalyaynaynaa booska la geeyey. Ka booskiisa bedeli doonana anigu waan sii hambalyaynaya haddii Alla idmo. Ilaahay mid khayr qaba labadoodaba, Ilaahay qaar khayr qaba ha ka dhiga iyo dowladdaba. Waxa yimiin cudurkan karoola meeshuu ka yimi Allah inankaga celiyey. Ha la maqlo waanada caafimaadka iyo dowladaha. Sidaa imakaba aynu u kala fognahay ha loo kala fogaado. Tii doorashadaa timi, maxaa dib loogu dhigay kalihi? Maxaa hoolkan loo soo buuxin waaye? Soo maaha waxa la keenay, waxa hoolkan loo soo buuxin waaye waxa la keenay weeyadii. Ninka doonaya inuu imaka iyadoo xanuunkan uu jiro xusbiga doonaya ama meesha doonaysa in dadka doonaya in ummadda laysku soo kiciyo, waa nin doonaya in nuclear lagu dhufto shacabka Itoobiya. Kana yeeli mayno. Dariiqaa la maray mid ka wanaagsani ma jiro. Waxaanu ku hambalyaynaynaa golaha federeeshinka doorashada ay dib u dhigeen, ay u mareen qaynuunka, waan ku hambalyaynaynaa. Abiy Axmedna waxaanu ku hambalyaynaynaa qaynuunka sida uu u raacayo.
Anigu waxaan Aadan Faarax meesha loo magacaabay ah guddoomiyaha golaha federationka Etoobiya, waa darajadii ugu sarreysay ee nin Soomaaliyeed loo magacaabay Etoobiya. Aadna shacabka Soomaaliyeed way ugu faraxsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa weyn ee loo magacaabay Aadan Faarax uu ku asturo. Waxaanan aaminsannahay Aadan Faarax muddo dheer buu wuxuu ka ahaa, laba goor buu kusoo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, nin lagu yaqaano karti fara badan, waxqabad fara badan. Muddadii hadda isbeddelku uu dhacayna horumarka deegaankan ka dhacay kaalin weyn buu ku lahaa Aadan Faarax, xaqiiqada marka loo hadlo. Marka waan u hambalyaynaynaa kaalintii uu deegaanka ka qaatay tu lamida ama ka sarraysa inuu golaha federationkana ka qaato oo mithaal u noqdo Etoobiya ayaana Ilaahay uga rajaynaynaa. Arrintaa kadib, arrinta doorashada Etoobiya xilligan la joogo, aniga shakhsiyan ma ahayn munaasib in doorasho la qabto, iyadoo xanuunkan corona viruska adduunka ka dhacay uu howl maalmeedkii adduunka oo dhanba uu joojiyey, oo maanta adduunkii wax hawl ka socotaaba iyo wax dhaqdhaqaaq ka socda aysan jirin iyo wax isu imaatinahi iyadoo aysan jirin, ayaa haddana anigu waxaan aaminsanahay xaaladda marxaladda waddanku uu ku jiro inaysan saamaxaynin in doorasho ay ka dhacdo waddankan. Waxaa weeye 100 in ka badan 100 urur xisbiyeed baa waddankan ka jira. Xisbiyada faraha badan waxay qarka u saaran yihiin waddanku inuu ku kala yaaca ayay qarka u saaran yihiin. Sidaa darteed anugu waxaan qabaa xaaladda siyaasadeed inta sidan ay tahay inaan la qaban karin. Xisbiyada faraha badan ee waddanka ka jirana waxaan anigu soo jeedin lahaa ra'yi ahaan in lagu soo uruuriyo dhowr xisbi. Waa midda doorashada. Midda webiga Niil, anugu waxaan aaminsanahay xilligii la sameeyey heshiiska hadda ay ku doodayso Masar, ay ku doodayso, xilli Etoobiya dadku uusan waxba baranin oo khayraadka waddankeedaba waxba ayna ka fahamsanayn buu ahaa. Xilli gumaystayaashii Yurub ay Afrika ay haystaan bay ahayd. Sidaa awgeed Waxaa weeye maanta xilligii lama joogo, shacabku tiradiisu intuu shalay u ahaa maanta lama joogo. Etoobiya maanta waa 100 milyan in ka badan weeye. Dadka baahideeda way farabadatay. Waxaa weeye webigeenna xaq bay u leedahay in ay iyadu qaybteeda ay iyo saamigeeda wixii baahi ee shacabkeeda uu u baahan yahay inay ka hesho xaq bay u leedahay. Masar waxay ku doodaysaa heshiis qarni ka hor la galay oo dowladaha Yurub ay ugu hiiliyeen ayay ku doodaysaa inay heshiiskaas asaga wixii la siiyey inay maantana ay ku dhaqanto. Shalay sidii la ahaa maanta lama joogo. Etoobiya shalay haddii aynan fahamsanayn, waxba aynan fahamsanayn, dad badan oo waxbartay aysan lahayn, siyaasadaha adduunka aysan saameyn weyn ayna ku lahayn, maanta sidii adduunku ma aha, saameyn fara badan baa jirta. Shacabkii wuu tarmay, waxbuu bartay. Waxaa weeye baahidii, waxaa weeye waddanku waxay ku urursan tahay 80% khayraadka webigeedaasay ku urursan tahay. Marka xaq bay u leedahay inay ka faa'iidaysato. Marka waxaan taageeraynaa in webiga xaqa aanu ku leenahay aanu ka helno haddaan Etoobiya nahay. Middan xanuunka coronavirusku, sida ay odaashii iga horreeyey ay sheegeen, waa in talooyinka caafimaadka in la qaato weeye oo la tixgeliyo. Dowladda kililkuna waa in ay dardar xooguna geliso sidii loo fulin lahaa talooyinka ka soo baxaya caafimaadka.
Haddaba dood dheer kadib waxay salaadiinta, culimaa'udiinka iyo waxgaradka deegaanku soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Waxay halkan ku uga mahad celinhayaan mudane ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo xisbiga PP oo deegaanka Soomaalida u gartay inuu noqdo afhayeenka golaha federeeshinka una doortay mudane Aadan Faarax Ibraahim. Laba, waxay taageero siinhayaan go'aanka dib u dhigista ay dib u dhiga ay ka gaadheen golaha federeeshinku arrimaha doorashooyinka, taasi oo aan loo qaban karin caabuqa COVID-19 dartiis. Saddex, waxaan taageero lahaansho u muujinhaynaa biyo-xidheenka Abbay kuna garab taagannahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan garab taagannahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga PP dadaalka ay ka wadaan deegaanka, annaga oo uga mahad celinhayna firfircoonida iyo xilkasnimada iyo damqashada ay dadkooda u leeyihiin. Lambar 5, horumarka. Waxaad og tihiin inuu ka socdo deegaankeenna horumar ku saabsan infrastructure-ka deegaanku uuna hadda ka hor lahaan jirin, sida waddooyinka laamida ah, waddada ka bilaabata Dhagaxle ee gaadhaysa Dhanaan, ta Goday ka bilaabanhaysa ee Feerfeyr ku dhammaanhaysa, ta Qabridahar ka bilaabanhaysa oo gobolka Doole iyo Wardheer ku dhammaanhaysa, iyo midda ka soo bilaabmaysa gobolka Liibaan soona mari doonta gobolka Afdheer. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.